Mararka qaarkood heshiisyada ka dhaca kubadda cagta waxay noqdaan qaar suurtagal ah. Mararka qaarkood kooxa waaweyni ciyaartooy ayay la wareegaan, qaar ka sii yaryar oo ka ciyaara meel ka hooseeya kuwa waaweyna heshiisya ayay ku guulaystaan. Ronaldo weyne, mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa kubadda cagta qarnigiisa, miyaad daawada og tahay in koox ka mid a kooxaha Premier League ay ku dhowaatay ama ay ku darsatay liiska ay ka kooban tahay kooxdaasi? Halyeygii hore xulka qaranka Brazil ayaa heshiis shakhsiya la gaadhay kooxda Fulham, waxaanu mulkiilihii hore naadigaasi Maxamed Alfayda oo dalbaday inuu ciyaaro horyaalka Premier League, inkastuu wakhtigaasi Ronaldo uu heshiis kula jiray kooxda Real Madrid. Ronaldo 46 jirkan ayaa ka mid ahaa weeraryahanadii ugu wanaagsanaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta iyo kooxaha xulalka qaranka intaba. Waxaanu ka soo ciyaaray kooxo badan oo wakhtigiisa kusoo qaatay Real Madrid, AC Milan, Inter Milan, Barcelona iyo xulka qaranka Brazil, kaasoo dhaliyey goolashii guud ee uu ka dhaliyey intuu ku sugnaa kubadda cagta 414 gool. Ronaldo haatan waa mulkiilaha kooxda horyaalka Spain ee Real Valladolid, ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda ugu guulaha badan dhinaca xulka. Waxaanu haystaa laba koob adduun iyo halka mid kale laga qaaday sanadkii 1998-dii, markaasay u waayeen xulka qaranka Faransiiska. Ronaldo ayaa maruu saxaafadda la hadlay yidhi: "Xirfadayda si cajiiba ayaan kusoo dhammaystay, laakiin waxa aan ka qoomameynayaa inaan lumiyey fursad aan kaga ciyaari lahaa horyaalka Ingiriiska." Wariyaha ciyaaraha ee Tony Bolton ayaa wuxuu isaguna soo bandhigay heshiisuu Ronaldo la gaadhay kooxda Fulham oo si lama filaan ah ku dhacay, balse aan dhaqan gelin. Wakhtigii uu Ronaldo joogay Real Madrid ayaa waxay wada hadleen, ay wada xidhiidheen mulkiilihii xilligaas kooxda Fulham Al-Fayed, oo ahaa mulkiilaha Fulham horaantii bishan dhoweyd geeriyooday. Waxaanu dalbaday in Ronaldo uu yimaado garoonka ay ku ciyaarto kooxda Fulham kana ciyaaro horyaalka Premier League. Ronaldo ayaa markiiba ogolaaday heshiiska afka ah kaasoo ay wada gaadheen mulkiilaha iyo Ronaldo. Ronaldo ayaa u muuqday inuu kaftamayo, balse Alfayad ayaa go-aankaasi ka dhabeeyey. Waxaanu liiska ku daray liiskii Ronaldo ee ka ciyaari jiray kooxda Premier League ee Fulham, isagoo toddobaadkii qayb ka dhigay inay qayb ka noqoto shaxdaasi, taasoo lagu arki karay inay Fulham la wareegi karto. Balse heshiiskaas wuxuu istaagay mar qura markii Ronaldo uu ka doorbiday inuu Madrid joogo oo aanu aadin Fulham. Ronaldo wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa horyaalka Premier League. Mar kasta ciyaartoyda waaweyne way ku hamiyaan, xataa hadday gaadheen guulo waaweyn oo soo maray taariikhda kubadda cagta. Khaalid Indho, MMTV.